Guddida gurmadka abaaraha ee heer degmo iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada Garadag ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku dhaqan gudaha degmada Garadag. Deeqdan biyaha oo ay ku deeqday wakaaladda horumarinta wadooyinka, islamarkaana uu hormuud ka ahaa madaxa mashruuca wadada Cerigaabo iyo Burco isku xidha, Injineer Maxamed Cabdi Buraale Qorsheel. Guddidan abaaraha iyo xubnaha ka mid ah golaha deegaanka ayaa dhammaanteedba uga mahad celiyey wakaaladda horumarinta wadooyinka deeqdan biyaha ee ay soo gaadhsiisay.
Waa degmada Garadag. Waxaannu ku qaybinaynaa biyo, deeq biyaa oo runtii biyahaas oo ay naga caawiyeen hay-adda guud ee RDA ama gacanta ku haysa mashruucan waddada ee gobolka Sanaag, oo runtii noogu deeqday ka wasiir ahaan maareeyaha guud ee waddooyinka Somaliland, maareeye ku-xigeenka, maareeyaha mashruuca Injineer Buraale. Waxaannu uga mahad celinaynaa deeqdaa biyaha ay dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen ay gurmadkii kaga qayb qaateen oo booyadaho oo ku jira haddeer oo dhaaminaya. Waxaannu leenahay jasaakallah, waana wax laydin og yahay, deegaankuna inii og yahay, ka degma Garadag ahaanna aanu inii ognahay, ka guddi ahaanna aanu inii ognahay. Waxaannu idin leenahay waa shaqo wanaagsan oo aad qaranka u qabat.
Waxaa soo gaadhsiisay wakaaladda RDA horumarinta waddooyinka oo ugu horreeya Injineer Buraale Maxamed Cabdi Qoorsheel. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin biyaha ay garteen inay dadka jilicsan ee u baahan ee xaaladda abaareed haysato ay kaga qayb qaataan ay soo gaadhsiiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Abaareed waxaa halkaa ku yaalla degmadan Garadag riiggaasi muddo imika 10 sano ku dhow wuu fadhiyey. Waxaanu guddida abaaraha ee heer qaran iyo wasiirkaba aanu ka codsanaynaa riiggaasoo horena aanu gobolkana ugu sheegnay oo warkiisa ruboodkiisa gobolka gaadhay, wasaaraddana gaadhay, kaa naloo kiciyo ayaanu aad iyo aad u codsanaynaa. Fariinta intaasaa kaga faa'iidaysanayaa.
Guddida gurmadka abaaraha ee degmada Garadag waxaanu halkan ku qaybinaynaa biyo ay dadka barakacyaasha ku caawiyeen hay-adda waddooyinka RDA. Marka hay-adda waddooyinka RDA waanu mahadnaqaynaa, waxaanu u mahadnaqaynaa maareeyaha guud, waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirka horumarinta jidadka, waxaanu u mahadnaqaynaa maareeyaha saydhkan.
Wasiirka iyo dhammaan garaysa ciddii ka shaqaysayba biyaha ay ugu deeqeen dadka masaakiinta ah ee aan dhaansan karayn. Saddex gaadhi ayaa haddana soo gaadhay oo aanu u shubaynaa Garada barakacyaasheeda oo ah biyihii ay u keeneen ee tiimka waddada ee wakaaladda waddadu ay ugu deeqeen dadka. Wixii wax gashan karaa hay-adaha iyo qurba joogta inay ku soo darsadaan iyaguna wixii ay ku darsan karaan, waayo dadkii haddeer haraad buu marayaa, waqti adag baa lagu jiraa.
Oo Madar Sanyare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.